Dad Ilaahay dartii dadka u quudinayay ahaayeen oo aan ka doonayn mahadnaq iyo abaalgud. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Goobaha waxa lagu qaybiyo waxa qarinaya oo ka codkarsan oo ka aftahansan dad muxuu ahaye waxa weeye aanu ogaano mararka qaarkood inay been sheegayaan. Dadka waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa. Dad ladan ayaa doonaya in raashinkan la siiyo, raashinka masaakiinta ah ee aanu ugu tala galnay dadka aan dabka shidan, dad doonaya inay sii badsadaan oo dheeri qaataan baa doonaya.
Barnaamijka khayriga ah ee Kaalmee Kuwan ayaa ku dhowaad 200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee magaalada Burco u qeybiyey raashin dhammaystiran. Gudoomiyaha barnaamijkaasi samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka warbixiyey deeqdaasi ay maanta qaybiyeen.
Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Ramadaan 1445 hijriya, oo ku beegan 16ka bisha saddexaad 2024ka, haddii aanu nahay barnaamijka khayriga ah, barnaamijka samafalka ah ee Kaalme Kuwan, waxaanu maanta qaybinaynaa raashin ayaanu qaybinaynaa, una qaybinaynaa dadka danyarta ah qaarkood ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maanta waxaanu gaadhsiinaynaa 200 oo qoys ama 200 oo xaaladood ayaanu raashin gaadhsiinaynaa. Raashinka aanu maanta qaybinaynaa waxa uu ku kacay kharash gaadhaya $11,925. Waa raashinka keliya, kharashyo kale ayaa iska jiri doona iyaguna, laakiin inta aanu raashinka ku soo iibsanay waa intaa. Waxa aanu siinaynaa dadyow noo diiwaan gashan oo aanu diiwaan gelinay haddaanu nahay Kaalme Kuwan. Dadka magaalada o dhan ma gaadhayno, laakiin in ka mid ah dadka aadka u baahan ee maanta u baahan waxay quutaan Ramadaanta si ay dadka ula mid noqdaan, waxay ku afuraan, waxa ay ku suxuurtaan say u helaan. Markaa dadyowgaas ayaanu maanta raashinka gaadhsiinaynaa. Lacagtaas aanu raashinka ku iibinay qof qura ma soo dirin, waxaa soo diray dad ka soo jawaabay baaqaanu dirnay intaanay Ramadaantu soo gelin bilow, yani ka hor dhammaadkii bisha Shacbaan ilaa Ramadaantii dad soo direeyey, qofba wax soo direeyey. Marka dadkaasi waxay ka jawaabeen waanu ku nidhi Ramadaanta ololaanu qaadaynaa lagu quudinayo masaakiinta, ee ciddii ka qayb qaadanaysa ha ka qayb qaato. Dadkaasi Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Dad Ilaahay dartii ula soo baxayay ahaayeen, dad Ilaahay dartii dadka u quudinayay ahaayeen oo aan ka doonayn mahadnaq iyo abaalgud. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Dadyowgaas waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka guddoomo sadaqadaas, inuu dadka Ilaahay hadduu ka aqbalo waa guulaysteene. Dadka Ilaahay ha ka aqbalo sadaqooyinka, dadka Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo.
Dhanka kalena waxa uu sheegay in barnaamijkani la gaadhsiin doono deegaanada miyiga iyo magaalooyinka kale haddii lagu garabsiiyo ololaha ay masaakiinta doonayaan inay ku quudiyaan, waxaana uu dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan barnaamijkani.
Halkan sidoo kale waxaanu ka diraynaa baaq labaad baanu ka diraynaa, haddii aydan ka qayb qaadan ololaha iyagan maanta aanu 200 ee xaaladood ee aadka u baahan aanu ku quudinayno, ka qayb qaata wejiyada soo socda. Waxaan doonaynaa inaynu gobollo kala tagno aan Burco ahayn. Waxaan doonaynaa inaynu gaadhno gobolladaas haddii aanu hello waxaanu siino. Miyadanu doonaynaa inaynu gaadhno. Runtii dadkani magaaladay ahaayeen, miyadana waa laga soo dayrinayaa, baahidu way iska badan tahay. Nagala qayb qaata, nala soo xidhiidha oo la soo xidhiidha barnaamijka khayriga ee Kaalmee Kuwan. Ilaahay unbaa yani runtii dadkan baahidooda dabooli kara. Qof kastaaba baahidiisuu sheeganaya, Ilaahay unbaa muxuu ahaya dabooli kara. Laakiin hal dhibaataa jirta, waxa weeye dhibta jirta, maadaama aanu barnaamijkan khibrad u leenahay, waxa aanu aragnaa mar walba dad aan run sheegayn.
Oo yani u bartay inay tagaan goobaha ay hay-aduhu wax ku qaybiyaan. Annagu warbaahin baanu nahay, hay-ad ma nihin. Dadkaasi waxay qariyaan dadkii baahnaa, iyagaa ka soo horreeya. Annagu waxaanu ku dadaalnay inaanu beegsanno dadka masaakiinta. Mararka qaarkood dad masaakiina way noo yimaadaan, laakiin dhibta ka taagan goobaha waxa lagu qaybiyo waxaa qarinaya oo ka codkarsan oo ka aftahansan dad muxuu ahaye waxa weeye aanu ogaano mararka qaarkood inay been sheegayaan. Dadka waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa. Dad ladan ayaa doonaya in raashinkan la siiyo. Raashinka masaakiinta ah ee aanu ugu talagalnay dadka aan dabka shidan, dad doonaya inay sii badsadaan oo dheeri qaataan baa doonaya. Marka masaakiin iyo waxay isugu imanayaan iyo dad ladan. Haddii ay noo iman lahayn masaakiin khaliya, waxaa laga yaaba inaan xal u heli lahayn, laakiin intaanu isleenahay xataa miskiinkii iska hubso ayaa dan badani ku lumaysaa. Intaanu isleenahay xataa miskiinkii waanu ka shakaynaa, mararka qaarkood waxaanu is odhanaynaa waa kuwii ladnaa. Walaalayaal, haddii fariintaasi idin soo gaadho, waxa weeye dadkaasow Ilaahay ka baqa oo dadka masaakiinta daaya, muxuu ahaye hala quudiye.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.